Siyaasiyey miswaayaari u leeraw mis hebel haqobdi leeraw inti haqobdi hela ogdimaana ka sera masiin badaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriyaha mari, wasiiraha mari, federaal state hanti bama hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburti yaa ka midayey.
Oo tusiyow bisayl siyaasadeed saas haata weliyo xisbiga garabagii geedkana may markhaati ku helna unu dhan argaana ini reer Baydhow diyaarin xisbiga Sincad iniyonay garab weysiyaan.
Magaalada Baydhabo waliba ka dhiiday munaasabad ballaaran oo musharaxnimada xilka ulhayga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la kashaayay Cabdifataax Ibraahim Maxamed Gesey, kaasoona ka tartamahay xisbiga Sinaad. Munaasabadan waliba ka dhiiday Hotel Tambar Cafe ee beledka Baydhabo waliba ku qayb galay boqolaal qof oo isku jira madaxda xisbiga, siyaasiyiin, dhalinyaro, hanraab dhalinyaro iyo waliba qeybo kala duwan ee bulshada. Anka horreyn mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba hadallo kooban ah ku jeedi iyadoona hadhoo aan xisbiga Sinad anka baagan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya anta kaararka codadkiyo gaadan waana an odayan musharax Cabdifataax Maxamed Geesey, usoona sheegeen anta walbadan ku bedeli doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Musharax madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore arrimaha gudaha, wasiirkii beeraha, waayeelkii wasiire, wasiir Cabdullaahi Xaji Maxamed Xasan Omar intaas mutaysiri runtiisa noose salaama salaan gaar ee dadka halin mantiri kora farxad weyna iyo tantiana ka qeyb gala xafladda oo weynaha Sincad Soomaali. Markuu stageku harta hilo hilaan ama stage intaan suruufadaa ila beryaalku siin dareemo kortan, laakiin sababa isheegay. Marka sababtaan isheegta sheegay bale hantiaan stageku qoray sababtaan isheegta sida qodobaa koobee. Sabab mayba koowaad musharax xisbiga sababtisaan kooy ma sababta koowaad lama baaqna diro fadee musharaxan xisbiga aan islehe lankinku mudanaay lankinka saxnaay horta xisbiga kale maninkoyno sincadaninkoy jorta anta kale ba noo kooyen sidaan aaminsana siin sheegay sababtiya idoolay dheeray walannaga nakageede Fatah Ibrahim Maxamed Ibrahim Geesi atan isisiisharoo moobadaasan, laakiin haan weera ka sheegay hooba qof siyaasiyey miswaayaari u leeraw mis hebel haqobdi leeraw inti haqobdi hela ogdimaana ka sera masiin badaw hoosaa ka bilaabay gubernatoriyaha mari, wasiiraha mari, federaal state hanti bama hogaami dadkii dowladnimo Soomaaliya aasaasi madi markii burburti yaa ka midayey oo waa journalism. Marka saas dartee lanka inka mudanaay yahas yarahyaale sababtaasay sheerdima hilaanato stage inti kooy khudbay badaay mahayna. Saas dartee madon ay faday stage fursad waan ku faa'iidaysdaw lama reer antiana la hadal waayo inda manuun sidii lafa fadaay lahayn reer ku koowadoon la hadal ati stagekan badan reer aawow sising la hadale ifahmaykaan reer hebel masangara siin bay kasten isin siin la hadalay may siin faday taageero naf imaal inti la garb suruntan may kale baaqan diray reeraawkay isimoomsin reeraaway sigar ifahantiga kaale may baaqan direetana reeraawkay un musharaxgaanaadu madaxweyne nooqankiikalnawdaana noo dhaq hoob od war inveeliska door fadi hoo xildhibaan iska door fadi hoo hoolan iska fadi fadi bantibaa noofjo kaadalaw un higaana iska hadlaaya iska jiifadaas isin ree walaasan ka kasuhaysana yabaarasaniqamanoon reeraawliyan ku toosa ciidan ciidan waas.
Sadiida gobol ee Koonfur Galbeed ka koobanta degmooyin waaweyn oo doorashooyinka ku dhiyaaya mayba laku hirgeliyay xafiisyo oo matalaya urur siyaasadeedka Sincad haanas oo awood buuta iyo nahay taageero buuta ku helaayeen xisbiga Sincad waana ha ku muuqdeen saaxada siyaasadda. Sigaare degmada Baydhabo xafladda waatan tiinkuwiinayti oo la kashaacayaa musharaxa mayba sifayla ninka qobsamay waanan ku mahadnagaanay bulshada Koonfur Galbeed sida diiran ama sida sharafta iyo qiimaga leeyo handhawaayan xisbiga Sincad. Laha ku bilaabo maalintii la hadhawaayay guddoomiyaha xisbiga Sincad may muujiyeena dareen oo tusiyow bisayl siyaasadeed saas haata weliyo xisbiga garabangey geedkana may markhaati ku helna unu dhan argaana ini reer Baydhow diyaarin xisbiga Sincad iniyonay garab weysiyaan.
Dhibaashaltuma bulshada Koonfur Galbeed iyo waliba bogaadiyeyna xisbiga Sinad, waliba sidoo kale ammaanyo injeediyeyna musharax Cabdifataax Geesey kaalintiisa la xiriirta warqabadkiisa kajeysadii Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii hilalka shalduwan ay usaa ku hay. Xogayaha guud ee xisbiga Cabdifataax Xasan Faras iyo waliba sheegay inta xisbiga Sinad reer Baydhabo saaxiib leeyihiin, waliba uu soo xusay inta musharaxa Geesey uu ka kooya rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed codadka madaxweynahana ka noqdo doona.
Dhammaan madaxda halkan fadhisa uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Sinaanta iyo Cadaaladda, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, hadda saaxiibkii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid LFC, wasiirkii hore arrimaha dibadda saaxiibkii Cabdulaahi Xaaji, nin oday oo Soomaaliyeed weyn, musharax hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, dhammaantiin dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinka, waxaan qof walbaba ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaan rabaa marka horeeto, asagoo ii wakiishay guddoomiyaha xisbiga, inaan si rasmiya ugu dhawaaqo musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee urur siyaasadeedka Sincad inuu yahay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Cabdifataax waxaan soo ahaan jirnay laba gobornatoore ama laba guddoomiye ee gobolka Baay iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa gobolka keliya ee Soomaaliya ku yaalla ee xaduud la leh gobollada Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose. Diriska keliyahoo Soomaaliya ku qabtiin waayo. Sidaas darteed wax badan ayaan ka fikirnay urur siyaasadeedka Sincad, guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xubnaha kale ee urur siyaasadeedka. Marka la baadi goobayay musharaxa xisbiga, waxyaabo waxaa jira aan dul istaagnay oo aan eegnaa jira. Marka hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, musharaxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halkan ayaa lagu doortay, lama soo magacaabin, hogaamiye la doorto ahaa ee reer Koonfur Galbeed. Erge ayaa soo dooratay oo Koonfur Galbeed matalaysay oo gobolka Baay matalaysay. Maantana waxaan rabnaa codka Koonfur Galbeed shacabku inay doortaan.
Gudoomiyaha xisbiga Sinad Injineer Maxamuud Khaliif iyo usuuna sheegay intii xisbiga Sinad uusa waayay aragnimo uusan leeyay arrimaha doorashada, waliba uuse sheegay inta musharaxa Geesay iyo weliba reer Koonfur Galbeed iyo in dad iskasaw shacabka iyo weliba uusan ka baagay inta odadka hakala baxan dadyo metelo kora.
Kabacdi runtii galabta waa galab weyn, waa galab runtii damaashaad weyn aynu halkan ku dhigeenno oo aynu ku soo dhoweynayno musharaxa Sincad ee Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Waxaan u malaynayaa in la tacriifiyo qani buu ka yahay, waa wada taqaaniin, idinka sheekay mayno. Markaanu xisbiga Sincad ama ururka Sincad aanu galnay baaritaan tiro badan yaan ka doorannaa, musharaxiin badan baa nala soo xidhiiray, laakiin shakhsiga aanu doorannay markaan taariikhdiisii aragnay, bulshadan shacbiyadda uu ku leeyahay, jacaylka uu bulshadan u qabo, waxaanu doorannay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese. Waa idiin soo xulnaye, ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Ilaahu maqal.
Kadambeyntii musharaxa ulahaya Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdifataax Geesey ayaa khudbad dheer usaajediya sheegay inta wal badan qobdo doon baahiyaha bulshada reer Koonfur Galbeed, midnimada iyo weliba hoojoog wadajirka amniga, iyo uusa ka hadlay xaaladda ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, usoona sheegay inta socon doona khilaafaadka siyaasadeed jira.
Soodka ka ilba sanduuqa sew langna maka sandulaayo karo adalay ini sirtoy lanka siro ahaayo maleh. Ada ini sirtoy lanka siro ahaayo maleh. Soodkaa ka ilba Sanduuqa sew saacadda la ilaali. Dadka hoolka fadhiyey may ku faday codsho ay isiyaan isidana hal shirmay isidan kulligiin si kaamila isidan maaha eeda mahadsantiin fadheeda. Dhammaan reer Baydhabo codsho warsaday inti rogta wakiilinku inti dhegeyso wakiilinku barrahoba waa ka bari albaab walba in surintaana maysiin faday sincad soodka si Cabdifataax Geesay sanduuqa madiseete soodka gridin yartaan. May faday reer Bardaali inta farmiimu ku fadhe kulli video waa qabtaan dhugunsadaasan sincad sanduuqa meelayaala sanduuqe kale ma la simanaa meel kala soodkan jaykangasan lahaa meelo kooda ridaa. Reer Buurhakaba sigaara imis hegne saafi inimaka ogaa yana mayba lahaa malan simana sanduuqe meele al soodka geesaysiisaa lahaa berkaasa la hadalaahay reer Buurhakaba. Dhammaan reer Diinsoor nabadoo la agyaa eedoo lanfaylayaa nabad leema agtiina warkay hasandeeriya kaalay hoob warkay hasandeere Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo widaykay farmiintun fiirsada doontaa ka deerase soodka meelkalan giridoy adii shacabkaasba eeda injeelinaan eedan oga. Reer Bamban, reer Kasadheere qaraabo gaarayeena mayleeraay goordheeryaalkii ana og ana dhaliya isin ardaysiin ka abtirsaday ilkala maabeelaasana sanduuqa hoba Gasadheer la sheena magaca ka qoran sincadu musharaxgiina geesayo. Reer Bakool berku kukooyan Weejid lay haatii mayleeraay buryaaga Xudur lay ahaado Elbardi ku hegaas sanduugayaala aan reer Bakool halgankii ana haka mari iyo waktigii hana dhex mari ibad soo mahilmaamaya aniba oga meel sin sanduuq yaala berkala manbahaayana ballan shoo bahaytay haddana ballankii hasantawiyey berkalaynin bateena baalka.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.